Wixii xaggaa ka xiga ee xagga bari ka xiga iyo wixii xagga hawdka ama koonfurta ka xiga Dhulbahantaa iska lahaa. Beer haddaba magaalada ku xigta aan ka bilaabo. Dhulbahantana wuu qirsan yahay weliba. Eg, waa intuu qirsan yahay ilaa anigu waxaan aaminsanahay ilaa Burco inuu Dhulbahanta lahaa, laakiin wuxuu qirsan yahay beer wixii xaggaa ka xiga. Unuunley baa ku xigta. Eg, geed magaalo leeda Geed Mareexaan baa horta beer ku xigta. Geed Mareexaan magaalo la yidhaahdo oo caana oo geed qurac ah oo aad u dheer leh oo Geed Mareexaan la yidhahda baa ku xigto. Baabuurta Mareexaanka ayaa u hooyan jirtay oo saasaa lagu magaaleeyo, Geed Mareexaan lagaga dhigay. Baabuurta waaweyn ee reer ka yimi Caabud Waaqiya masha Unuun meesha la yidhaahdo ka bilow. Unuunli kow, meesha lagu idhaahdo Udaweyne, meesha lagu idhaahdo Kalqurun, meesha lagu idhaahdo Gaatama may Inaaf Madoobe ama Magaalo Yar, meesha lagu idhaahdo Qoryaale, meesha lagu idhaahdo Gaadle, meesha lagu idhaahdo Dandan, meesha lagu idhaahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, Dandan, meesha lagu idhaahdo Shanshacadde, meesha lagu idhaahdo Heere, meesha lagu idhaahdo Maxamed Ugaas. Maxamed Ugaas haddaad maqasho wuxuu la walaalyahay Maxamuud Ugaas iyo Xaamid Ugaas oo waa niman Dhulbahantaa. Maxamed Ugaas Heerena waa niman Dhulbahanta, ilmo Heere waa niman Dhulbahantaa oo la garanayo. Ilmo Dandanna waa joogaan, reer Dandan waa qabiil dhan weeyaan, reer Dandan. Hadeeg qabiilooyinkii waxaan magaalooyinkan ku abtirsanayay baan xitaa anigu hayaa oo mid walba halkuu dego aan garanaya. Sidaa u wad: Dandan, Heere, Maxamed Ugaas, Shanshacadde, Taalabuur, Balle Calanle, waxa weeyaan Hawd Qabo, meesha lagu dhahdo Coodanle, Qoorlugud, waxa weeyaan meesha lagu dhahdo Balidhiig, Dheryeley, Dhagax Dheer, Garanuugle, Hayayare, Haya Bari, Yucub Boole, meesha lagu dhahdo Eegi, Baali Dhaye, Tuulo Habreed, Balle Haleelo, Gowlalaale. Soo noqo, waxaad ku soo noqotaa Gaatama, Kirir, meesha lagu dhaahdo Wadaamago, Qararo Yar, Buuhoodlayare, Higlo, Xood, meesha lagu dhahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, Caynaba, Ceel Dhaab, Habariheshay, Boqdharkayn, meesha lagu yidhaahdo Oog, Gowsaweyne, Badweyn, meesha lagu dhahdo Sincaro, allaahuma salli calaa, soo noqo, xaggan noqo, Waridaad, meesha lagu yidhaahdo Berkada, maxaan ku dhaha, saas u soco, meesha lagu yidhaahdo waxaa la yidhahdaa magaalada magaceedi muxuu ahaa? Magaalo udhaxaysa Ceel Afweyn iyo Garadag. Garadag ta u dhaxaysan iyo magaceedii baa iga baxay, magac yar bay lahayd.
Faraguul iyo Dhodaantug baad ka boday.
Yaa?
Faraguul iyo Dhodaantug iyo waddankaas ka boday.
Qudharkeen waad ka boday, 39 baan anigu caadi u tiriyey.
Qudharkeen waan tiriyey inaadeer, waan tiriyey. Faraguusha uu sheegayo ku dar. Meeshan Fadhigaab baa la fadhigaab meeshaan doonayo, Fadhigaab.
Ah, Fadhigaa wey.
Ceel Afweyn iyo waxay u dhexaysaa Garadag. Garadag ku dar, Ceel Afweyn.
Iyo 30 baan imika marayaa, sii tiriya dee, ku soco.
Fadhigaab waxa weeyaan wadankaas saa u soco, meesha lagu dhaahdo in adeer Darar Weyne, Gowsa Weyne, meesha lagu dhaahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, sidaa u soco dee ilaa Yufle, meesha lagu dhahdo Yufle, meesha yare Ceel Afweyn iyo Yufle u dhaxaysa oo magaceeda iyadana iga baxsan yahay. Dhulbahanta horta wadanka isku weerarka intaa leeg baa laga hayaa.
Abwaano, waxbaan ku weydiinayna, Habar Jecledaa intaaba degan xaggay degi jireen?
Inaad dee Habar Jecladu ilaa gobolkaas dee berigaa horta waxa weeyaan dadku uu batay. Habar Jeclo in adeer meesha lagu dhaahdo Ceel Gardi, ilaa Ceel Gardi iyo Karin iyo Ceel Daraad iyo xeebtaa dhereran ee ilaa Sanaaga, ila Isaaqu Sanaag buu ka yimi iyo halka Sheesaxa ku aasan yahay buu ku tarmayo ka yimi. Imakana rag wuxuu marayaa meesha lagu dhaahdo Shilaabo ayaa Cidigaluhu waxa weeyaan iyo Awaare ayuu marayaa iyo Ramaso. Nimankan awalkuna waxay marayaan meesha lagu dhaahdo Xarshin iyo tuulooyin badan oo ka shisheeya.
Nimanka lagu dhahdo saasay.
Inaad Baydhabana igu dar, inaad arabkayga ligsaa igu dar, inaad mushacil
Haa, Arab.
Dadka sug sug, ina Baydhabo sug. Habar Jecladu intaaba imika iyagaa degane. Reerkanu hadday intaa lahaayeenaa ka qaateen, xaqdaraa ku socotaane dhulka barsiiya reerka.
Dee inaadeer kuma socono xaqdarro, run baan kuu sheegaya. Annagu horta meel aanu gardarro ku soo weerarnay oo gardarro ku qabsannay oo aanu sidii ku qaadanay inaadeer ma jirto. Dhulbahante doograac waxa la yidhahday baa jiri jiray. Doograacu waa dadka xoola dhaqatada ah ee kool bay soo galeen balyarasu.
Arrinta aad bay u fogaatay.
Wallaahi reerka waa la dulmiyey, intaaba Habar Jeclaa isku qaaday.
Maxay tahay noloshan aabaheed wasto?
Dhegeysta.
Aad baa inii
Aa, fikradaada hadda waa ka hadli kartaa. Hay, karti badan ku soco, sugi muud gala.
Inankaana salaamaan ka qaadnay, calaykum salaam.
War horta
Naadir waa kaa qaadnay, soo
Waa ninkaasi ma nin hartiba? Bal ugu yara kaadi, bal horta waxbaa la baafinaya, yara kaadiya dumar.
Wareedhe, may maqlaysaan?
Anigu-
War bal qol, waa bal ninkii abwaanka ahaa, abwaan Geedi baa qol lagu soo ururay oo sheertiisa aan in badan ka dhagaadaygay. Qofka yar aan leeyahay waxa la yidhahaa Abayonis. Marka bal qolkaas inaadeer way soo wacay bay qolkaas lagu tegayaa, sii wada.
Haye abwaan, guuleyso. Haye, guuleyso.
Meelaha waa dheeraad tahay.
Ee, ku soco.
War aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba.
Karti badan. Abuu kusiina wax yar sug. Karti badane ku soco.
Warhaadha, waxaan idin weydiinaya idinka.
Somaliland ma joogtaa?
Horta in madareyaal, horta waa wada salaama dhammaantiin intaad
Sug, waa ku siinaa gabadhan Faadumo. Faadumeesa maree Somaliland aa taa?
Haa, anigu laakiin ma qaato maaga.
Haye, muud ii gal. Haye, haye, ku soco.
Jirta in madareyaal hal ra'yadeeda ka dhiibanayo. Hadda waa macnaha sheega caqligiin ma waxaa isku keenkeenteen intaasoo magaalaha haddii laidiin soo jeesto waxaa isleedin waa haysan kartiin, isleedin macnaha ra'yigiina, macnaha idinka inay cid dagaal idigu soo jeesata ma lehe, mise Dhulbaanta macnaha isheeg hal maalin aa wax lagaga qaadi karaa ay kula tahay oo iska keensiiyeen.
Siinaa Daqiiqadahaaga hal mar hadalaan ku darsanaa. Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee hoosta joogo, gabar kamida kor ha imaado.
Dhiibataa.
Ku soco Faadimo, gabadhii aawo? Karti badan ku soco, muud ka gal.
Gabadhaas sii soqo.
Faadumeesa.
Gabadhaas sii soqo, mistaas sii soqo, gabadhaas calanka waqooyi bari u saaran yahay.
Aa, haye, waa kuu soo qabanaa. Faadumeesa, muud gal. Haa.
Imaadarayaal, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta waxaad tidhaahdeen intaas magaalo aad tiriseen, waxaad tidhahdeen intaas magaalaan ka qabsanay. Dee horta ilmaadareyaal, waxaad idinka ka qabsateen dee ma jirto, oo waxa dee dadka siiyeen waayo oo maaragtay maanta oo xoog ku qabsateen ma jirto. Haddaad xoog tagtana Dhulbaanta nin xoog wax uga qaadan karta maba jirto, nin xabad wax uga qaadan kartana maba jirtaba, fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay hadda waxaan intaan oo aad usoo dhigateen meesha waxay tahay hal gabar baa idin imaaday shalay, hal gabar baa idin imaaday. Aniga erey badan dhahayo, ereyo badanna midi dhahayo, hadallo badanna midi dhahayba, fahmaysiin? Intaan idin leeyahay waxaa waaye shalay gabar baa idin imaaday, waxaas tidhaahdeen micnaha isheeg Dhulbaanta dhan aa soo wada goostay. War gabadhan waad qabteen, aad hadda aad saan intaana Dhulbaanta u aflagaadeenaysa, waxaana odayaasha usoo keenanaysa, usoo wada kicinaysiin, intaasoo meel aad iskaga dhecdhicisiin, iskaga yeelyeelisiin. Horta ilma adeerayaal, sharaf iyo karaamaan idin leeyahay. Marka ilma adeerayaal, waxaad qabsanaysaan Dhulbaantana cid dagaal ugu baaranaysa ma jirtee, waad ku socon kartiin ilma adeerayaal. Aniga
Su-aal anigu ma ku
waxaad sheegaysa ma garanay.
Muud ka gal Faadumeesa, muud gal. Gabadhaas hadalkaaga waa dhamaystamaho. Gabadhan suhaa ma ugu qabantaa? Muud ka soo bax.
Mise soo dhawow saaxiib. Marka ilma adeerayaal
Qofkaan calanka Somaliland u saarayan gabadha ma hadashid?
Saaranay ayay, anigu hal su-aal ma weydiin.
Wiilkaas Luqmaan soo qabta, yani hal qof dejiya, wiilkaas soo qabta. Aa wiilkii raadinayay, wiilasha raadinaya Dhulbaanta aawa?
Wuu degaa. Hal su-aal ma ku weydiiyaa baan ku.
Haye, weydii.
Waxaa tidhi intaasba lagagama qabsan dagaale, marka miyay bixiyeen oo iyagaa siiyey reerka?
War waa siiyeen, haa, way siiyeen. Haddaana hadday u baahan aananteen bay ka qaadan karaan, ay kusoo kala wareegi karaan.
Sug karti badane, waxay sug Faadumeesa, adna muud ii gal. Qofka calanka Somaliland u saarayan gabar miya? Muud ka soo baxda.
Anaba su-aal baan weydiin lahaa gabadhaas.
Su-aal maahane, gabadha hadday wax tiraa ma uga jawaabi kartaa? Su-aal lama rabee.
Ma qaato walaali, deji.
Haa, hoos iyo aad ku soco, karti badanay ku soco, Mrs ama Mrs Tansi.
Waan yara mashquulsana. Mrs Mrs ku soco, saaxiib.
Dhammaantiin waan salaam, iska warrama.
Waa fiicanay, ku soco.
Oo wacan haye, hal su-aal ayaan weydiinaya Saaqo. Marka hore, Fihiima gabadhaad qabteen bay ahayd. Qodobka labaad waayaane, Fihiima hadday anaga naga soo tagtay, anaga iyo Fihiima xor waaye. Shalay bay xiniyihiina raggiina ka siibisay, indhahana inkasoo tuuraysay. Inaad maanta u hambalyeysaan de anagaa u hambalyeynaya, hambalye leenahay Fihiima, maadaama shalayna nala cunisay, dhiigooda nala jaqasay, maantana ayaga laabta u garaacanayso. Waa qodobka labaade, qolkee taaganba waxaad leedihiin Dhulbahanta uu soo yaacayaa.
Hadalka adaa ku watay, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee hoos jooga kor ha imaadaan.
Dhulbahanta qol kasta hadeer waxaad leedihiin Dhulbahanta wuu soo yaacay, wuu soo yaacay. Xagan kusoo yaacayna walaal? Kii tii iniin imaataba waa xor, xor waaye. Fihiimana iyadaa shalayna raggiina leynaysay, maantana sacabka u tumasaan, mushxarada iyo muqmada kusoo dhaweeya. Hambalyaanu leenahay iyada wixii ka daba yimid, qoftan ka daba imaamayabe, wixii dhiigga ka daba imaamayaanbe garaaca iyadana markay dee danteeda inka gaadho.
Reer Sheekh Isxaaq gabar kamida kor ha imaado.
Shalay bay iyadoo laabteedii garaacanaysa ay leedahay afka kabaha iigu gursan oo aad qosliseen. War dhiig miyayna lahayn iyo uus annagii dhalay baaba la yaan ka yaaban bee leenahay. Heerka xagee faleenbadu kaga socotaaye? Faleenbadu xageen kaga socotay markay gabadha yar leedahay dhiig kabaha afka noogu qaadaysaa? Saaqow, sida isku dhaa.
Hore aan u jawaabi maaye, tan ma u jawaabaa?
War saaqow.
Maya, maya, okay, waa lagu siinaa, sugaya.
Saaqow, si isku dhaama ilmaadarayaan oo dad waaweyn baa tihiine, qof dhiig yeesha, dhiig baa la yeeshaa, dhiig yeesha. Gabadh yar oo shalay raggiina qayb indhaha la oo laynii sheegay, layn leeyahay social media aad ku arkaysaan waxay sameynayso, laynii soo bandhigay, baad maanta rag iyo dumarba u oslantiin. Xagee lagu arkay heer dhan oo gabadh yar u oslan? Dad waaweyn baa tihiin.
Baafin, baafin, gabdhihii reer Sheekh Isxaaq gabar kamida kor ha imaado.
Tihiin ama isbaafiya ama iska daaya, marka dambe iska daaya qabiiladana kala guranaysaan. Heer hebel, habartii, habar awal, habar, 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 maxay tahay intan habar? Iga jawaaba baloon. Qof kaliya halkaas soo fuulo hay dhaho habar, habar. Dhulbaanta waa Dhulbaanta, Isaaqna waa Isaaq, laakiin habar iyo hama habar ahaada hama islaam ahaada. Fihiima hambalyo, hambalyo markastana adeer baan leenahay, maadaama kuwaa shal dhiigooda nala cunaysay maantana.
War Baafin, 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 gabdhihii reer Sheekh Isxaaq gabar kamida la baafinaa. Maxay tahay noloshan abeedos?
Oga gabadhan anaa u jooga, tii hore aan lama hadlaye.
Hooyo.
Gal muudgal, Mrs muudgal, Raaqiyo, Raaqiya wareysanaa, sug. Raaqiyo, soo dhawow.
Waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Haye, baafin baa la waday, haye, ku soco.
Oo waa joognaa markuu horta Fihiimay hablaha yarare aan codku ka soo baxaynine.
Maya, maya, horta maya, warkaas intaa ka gudubtid adiyaa taa meeg bay gabdhaha fadhiyaan.
Anuu gabadh reesha Saxaaqana.
Aa bas, okay, muud ii gal marka waa ku siinaa. 23 muud ka soo bax.
Waan kasoo baxay.
Haye, xagee? Ma Somaliland baa taa mise?
Wara in yarba ku dhex barsadaan adeer.
Bahal baryo, wax yar sug, sug, waa ku siinaa buu, wax yar.
Inaan gurbilaay tahay hablaha isku dirin, ragga noo baafi annaga.
Horta haye, rag waa idin baafina, horta muud gal inaad yar waa ku siinaa.
Maxay ku hadlayaan qofka Isaaqa ama rag ahaada ama dumar eh?
Mrs. Cudoonay Mrs. waa ku siinaa, muud gal horta.
Qofka haba sug, qofka hadlaya Isaaqa waa kee?
Mrs.
Maxaad ku hadlaysaan?
Muud gal hee.
Fihiima way nii.
Mrs muud gal, gabadhana wareysanaa. 23 soo dhawow. Hadda qofta amaba hadlaysaba. Okay, waxaan siinaa meega siinaa Raaqiyo.
Waan idin salaamaya horta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan la yaabanay dadkan waalan ee maaragtay meesha isugu yimi ee mar boqol iska soo laalaadinaya, Fahiime uun ka sheekeynaya. Fahiime waa gabadh reer Somaliland oo Somaliland darada meeshana adeer anagu 1991 baanu ka guurnay waxa qabyaalada la yidhaahdo. Qaran baanu, qaran haddaan nahay, Ciddaanu doonno ayaanu keeni karnaa, ciddaanu doonnona dabkaanu saari karnaa. Magaalooyinkan iyo waxaan laydin tirinayana dee adar faatixa laguma qaadan, waxaa lagu qaatay holoc iyo dagaal, qori caaradii baa lagu qaatay. Cid isu soo celinaysaana ma jirto. Reerkana reer one day baa la yidhahdaa. Maalin adduunyada Soomaaliya oo dhan way arkaysaa reer maalin keliya guulaystay, maalintana waxay ku guulaysteen la garanayo. Sixir bay soo qaateen, ay lacagtoodii oo dhan isugu geeyeen oo ay Uganda iyo East Africa ka soo samaysteen. Rag bay u sadqeeyeen sixirkaa. Bal muud yaro gal. Sixirkaa dad bay u sadqeeyeen. Ninkii la odhan jiray Abwaan Jaamac Kadiye sixirkaasaa lagu sadqeeyey. Intay dileen bay gubeen, dabeetana ciidanka qaranka agtiisa ayay ku shideen oo qiiqaasaa la yidhi ha wada saaqo oo ha wada uriyaan. Maalin ka horreeyeyna may guulaysan, maalin ka dambeysana may guulaysan. Taas waa taa. Fahiimay kaga dhigtay oo Fahiimay kusoo celcelinaya. Naanagu Fahiime waxba uma aragno. Miskiinad yaroo gaajo ka soo carartay oo aan gaajada la aqoonin oo la qabsanin oo la haysan ayaanu u aragnaa. Haddaanaan ahayn dad jiro oo noolna, Fahiimide may timaadeen oo halkan may timaado, maganka umay timaadeen. Fahiimi waa magan, ma aha maxay tolay qof xor ah maaha. Fahiimi waa magan, magantana waxba ma yeelo. 1991 baanaan anagu Dhulbahanto ka aarsanin oo Daarood ka aarsanin oo waxba yeelin, oo nin waliba markii aanu waxaan kugu idhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre afka dhulka u gelinay, aanu nidhi waa miskiina iska daaya. Ilaa maalintaana reer Isxaaq aarsanayo cid ka aarsanaya lama arag. Wax allaaliya waxaa ku hadlaysaan waa foojari. Dad weligood dhibanaa baa tihiin oo askara oo marba dhinac u yaaca, ilaa odaygii Maadh Mulla ilaa iyo maalinkaa maanta askar baa tihiin. Majarihii baa idinka lumay. Meel alaaliya meel u socotaan iyo meel aa ka socotaan toona ma jirto. Soomaali Nebi Maxamed way arkaysay inaydin maalin ku faantaan oo maalinkaasi uu idiin noqday nolol. Maalintaa haddii aydaan aarsanna, aydaan maxay tolay guulaysanna, reer Isxaaq il iyo cawri baa ku dili lahaydeen. Wallaahi il iyo cawri baa ku dili lahaydeen. Waana waa annaga ishaabana layn lahaydba. Annagaaba maalinkaa waartay 8 bilood ayaa reer Isxaaq halkaa idinku dul dhaantaynay. Gaafaf bay ku samaysteen Laascaanood, Gooja Cadal gaafaf baa laga sameeyey. Halkaasaa madaraqyo la soo yaacdeen. Waa kaa jalasayd baa lagu sameeyey, kanaana lagu sameeyey, keeraana lagu sameeyey. Yaa waxaa adduun allaaliya adduunka hayseenna waxay isugu geyseen sixirkii maalintii aa samayseen. Maalintaasi haddaanay dhicinna reer Isxaaq il iyo cawri baa ku marin lahaydeen oo ku baabi'in lahaydeen. Annagaa maalinkaa idinka raalliya. Maxaabiis iyo dad baa kusoo celcelisaan. War waxaa idinka xidhxidhani manaagaa? Miyaanay rag ahayn? Miyaanay tirada idinku jirin? Miyaanay xildhibaana ahayn? Bal car dadku wuu isdilaa oo dabadeetana waxaali wixii maxaabiis lahaye laysu gudbiyaayo, laysu dhiibaa. Carar haddaydaan dugsi ka dhiganaynin oo aydaan laba shay baa u haysataan, labadaa shay aydaan u haysan maxaabiista Somaliland, car iska sii daayay. Annagu kuwiinu dhib bay nagu hayaanoo waanu sii daynaynaa. Wallaahi baanaan waxba ku falay oo dad inaanaanu aqaano xayawaan baan u naqaanaa. Laba xaaladood baa u haysataa. Horta nin kasta oo Isaaqa ama Somalilandara oo halkaa ku xidhan, ugu yaraan toddoba qof baa ku dul nool oo u haysta nolol. Wixii la siiyo ee loo soo diro ayay ku dul cunaan. Il dhaqaalo oo kalena male oon raggaa maxaabiista ahayn. Mid kalena waa u haysataan oo baqdin baa u haysataan iyo inaa gaashaan ka dhigaad bilal bruuf maalahan wixii magaranaysaa xabadda laysaga dhigi jiray oo kalea u haysataan, fulinimaa u haysataan, waxaasaa ku faantaan. 400na maxbuus baa haysa, 400na ma haysaan, 200na ma haysaan. Inta aa haysaan idinka xidhan, inta idinka xidhan in leeg baa haysaan. Intaana baqdin iyo gaaja u haysataan. Labadaa kalmi, labadaa arrin baa u haysataan. Wallahi idana wax kale u haysan. Wax alaaliya wixii dhul laydinka qaaday faatixa laydinkagama qaadanin maadeerayaan. Iminkana waa iska soo noqonaysaan. Fahiimaad ka sheekeynaysaa, Firdhiyaa wadada kusoo jira, Cali Khaliif baa kusoo jira, Xagle Toosiyaa soo hadlayoo lahaa anigu dembiile ma ihi. Ma annagaa ka soo hadlinay? Ma annagaa ku nidhi hadal? Ma annagaa ku nidhi soo calaacal? War meel lagu noolaan kara ma joogtaan. Yaa meel markuu qofku biyo cabo futada uu kasii daayaa joogtaanoo xagga kale uga baxda oo wiyeer nolol idin yahay. Waa biyaha aan maryaa lagu maydhana, suuliyada iyo meelaha lagu rushaysto.
Hee Gal walaal de galdan galda walaal, xaq darama ku hadlaysaa, ka gal.
Xaq hooyadaa u sii shana.
Okay, muud gal raaqiyoy. Waxaan saara darmaan ku soco.
Salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo asxaabtaadaba. Islaantii iyo door maxay tidhi? Abaar raad baa idin haya, waa nagu cawriyi lahayd, anagu cid macawrina waanu laynaa. Malagii idoor xasuuqayey ee mariyey ee Ilaahayba wadkii wadka idiin soo saaray sababta uga dhigay baanu horta nahay. Walaal biyo ku liq. Idoor ilaa maalintii maanta keliya maanaan xasuuqin, ilaa waxaanu xasuuqaynay Ingiriiskii ka hor baanu xasuuqaynay idoor oo buura noo saarna oo halkaasuu dhaan ka dhaaminay. Inaad dhagayso, Fihimo Quuje waa gabadh reer Waqooyi Barya, waa gabadh surdoono hay'adda NISA u shaqaysa, maantana way joogtaa. Dalkuna waa Soomaaliya, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Haa, lacagtaadii 500 ahayd ee cagaarka ahayd maanta waxaa lagu sawiray gabadhii la odhan jiray Fihimo Quuje, laandheeruhu dhalay ee qaranka qoodhaha afka u gelisay. 500 waxaa wataa kabay dheheen oo lagu sawiro 500. Labada dhinacna ha baa laga raaciyey, Habar Jeclo iyo Habar Jeclo, iyo waxaa laga raaciyey Habar Awal, raggay qoodhaha afka u gelisay. Warankiina waa loo dhiibay, faraskiina waa saaran yahay. Gabadhaas horta laandheeraha laandheeruhu dhalay maanta horta lacagtii maamul Isaaq, muxuu ahaa, Isaaqland, lacagtii yarayda cagaarka, lacag cagaar oo aan 500 inay ku qornayd baa horta lagu soo qora, waana la ansixiyey. Taas waa warcad. Reerkii ay laysay ku shahiiday ila meesha Ingiriis iyo Talyaani ma jooge, oo gabadha halgamaa halgamaa dhalay bay ahayd. Labadii reeray ku shahiiday ee qooraha afka usoo gelisay ee soo xasuuqday baa maantana lacagtoodii intay ku qoreen caruurtii agoontaha ee ay soo laysay cashuurteediina waa lagu ilaalinaya. Caruurii agoontaha, cashuurtii caruurta agoonta laga soo qaaday ee aabayaashood cagaf cagafta ku aastay, maantana cashuurtii baa lagu ilaalinaya. Waa laandheere gabadhaas. Sida xaqiiqda Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka habar iyo doora oo halkan iskala qaqabanaysa oo barooranaysa waxba kama bedeli karto. Maanta Xawataaka ula baxdeen, lacagtii baa ku sawirteen, waxaad iskaloo samayseen cashuurtii agoontii ay soo laysay, cashuurtoodii baa maanta lagu ilaalinayaa oo hoteelka hoteelada ugu qaalisan ay maanta ku jiiftaa. Laandheeranimo anigu waxaan odhan karaa gabadha horta cumaamadeeda lama qabsan karo. Haa, Fihima waa Somaliland, Fihima waa Somaliland, laakiinse qarankii qodhaafka u gelisay bay maanta cashuurtiisii agoontii yaryarayda soo laysay bay cashuurtoodii maanta hoteelka cad ku jiiftaa. Waxna kama samayn kartid. Haa, inaad tidhaha waa Somaliland, inaad tidhaha waa gabadh nala dhalad, waa gabadh kana hebel baa soo socda. 35 sana waxaa lagugu seexinayay oo dalkaa fadhida qaranka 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 lagugu seexinayay, yaa inaad haddana lagugu seexiyo Firdhiyaa soo socda 30 sanoo dambe, adiga nasiib darro kuu taa iyo aragti xumaan iyo caqliga iyo doorka ee markaa waxa jooga garani jiray ee waxa soo socdana garanay, wixii tagana garanay. Yaa markaa in adeer halkan Waqooyi Bari baa ka dhisan, calankii buluugahaabaa ka taagan, dowladii federaalkan 10 jeer kasoo dejiyay, adoo indhahaagu shan yihiin, waxba waad ka qaban kari weydi. Haa, waxba waad ka qaban kari weydi, haddana kama qaban kartid. Haddii 30 sano laguu shiday filin la yidhaaho Firdhiya soo socda, adeer Firdhiya dowlad buu dhistay, dowladda federaalka calankeediibuu sitaa, dowlad federaal baanu la joognaa. 17 sano waxaan usoo dagaalamaynaanu maanta hellay, yaa iyo doorna xasuuqnay, maamul la hellay, wax allaala waxaan usoo soconaana ma jirto. Laakiinse annaga gabadhayadaasu waa gabadh sharaf leh, way idiin timid, caruur baa idiin dhashay, qarankii ee goodhaha afka usoo gelisana maanta cashuurtiisiba lagu ilaalinayaa. Caruurtii yaraa agoontayda iyo door kuwii aan caafka ku aasaynay, kaarayaasha madaxa ka marinaynay ay dhaleenna maanta waad aragtaa, cashuurtoodii baa lagu ilaalinayaa. Isgeli dee midi midi isgeli. Muhiima waa Somaliland, muhiima waa Somaliland. Fiima yadaa keensatay adeer, xiniyana saa kuu duldhigato ayadaa keensatay, xina kama bedeli kartid. Yaa waxaad ka bedeli kartaa ma jirto, laakiin waa barooran kartaa, daba calaali kartaa, waa qaracmi kartaa.
Muud marka ku soco Raaqayo.
Nin horta waxa nasiib darraa qof jaahila oo tuulo jooga oo Ilaahay intuu abuuray tuulo joogay oo aan cilmi iyo caqli toona lahayn oo aan wax alaaliya wuxuu xayawaanka kaga duwan yihi jirin inaan la googoosanno ayaa ayaan daraa. Waxay taagan tahay muhiimaa lagu sawiray 5000 ee Somaliland shilinka ah. Waxa ee ayaan garanaynin oo sawirka adduunka garanayn oo adduunyada la soconin oo jaahilada oo halkii waxaan kugu yidhi sayidku ku gumaysan jiray ee diirka kaga saari jiray garaadadeeda taagan oo waxaan kugu yidhi 15 qarni jaahiladu ahayd weeyaan. Waxani na adiga laftirkaagaa Somaliland darada oo aan madaxa kaaga istaaga oo ku gumaysta oo aan mulkiile kaa ahay, ama diid ama yeel, fad ama hafadin bay yidhahdaan reer koonfureedku. Wallaahi adaa Somaliland darada. Haddaanad Somaliland darad ahayn, in adeeray halkaad ka gashaa Soomaaliyadan aad ku faanayso iyo calanka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya, waqooyi bari xaggay kaga jirtaa? Na shan maamul goboleed baa Soomaaliya ka jira, bal meel iskaga daro, isku canqab. Firdhiye markuu Xasan Sheikh ag taagnaa, waa kii Xasan Sheikh toos ugu sheegay warka cad ee ku yidhi: "Adeerow, Somaliland iyo waqooyi oo mid ah ayaanu rabnaa." Waxaa lagu yidhi budgetka 2026 kuma jirtid, inaga raalli ahow, sanadaha dambead soo raaci doontaa. Horta jaahilnimadaadan taa kugu tusaya oo tusaale u ah gabadhan aad sheegayso maalinkii 23-kii August, 23-keedii ciiday madaxa iskaga shubaysa, rag malihiyey hoogayo baayey ayay lahayd. Waxaad ku faanaysaana waa one day, reer one day baa lagu yidhahdaa. Before iyo after kale malihid walla iyo bilay kaata inaad Soomaali baana ka markhaatiya inaadan taariikh kale aanad lahayn. Ilaahay baana maalintaa nagu furtay. Haddaana maalintaasi jirino, il iyo cawri baanu u maranlay, annagaa yaabanayn oo naxdin iyo waxaan kugu yidhi argagax u dhimanay. Weligaana saasaa lagu xasuuqi jiray, weligaana sii socotoo soo socotaad ahayd. Soomaali reerka ugu liita ee ugu mustaqbalka xun ee weligoodna ugu mustaqbalka xumaa ee maalin walba la gumaysan jiray ee maalinba reer waxaan kugu yidhi fuulo ee marka reerkaasi ka dega mid kala fuulo ee ka ilmo dhalo ayaa ta 17 sannadood. 17-ka sannadood baad reer Isxaaq baad iska xoreynaysa. 17-ka sannadoodba reer Isxaaq baad iska xoreynaysa. Dee dagaalo lama dagaalamay. Anaa ku gumaysta, anaa kuleh, xayndaabkaygaad ku jirtaa, madaxaan kaaga taaganahay. Maalinba qofkii yimaadana dee wuu baahan yaho.
Faashi dhulkaan jirinoo nimankii badda.